Somaliland way isku guulahaato oo kali wadaagto waa gacan isjecelo gacmaha isayste, gacan isjecelo gacmaha isayste.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhegeystayaal barnaamijkii toddobaadkii Somaliland. Hadahan oo kale ayaa dhegeystayaal barnaamijka kala socotaan Radio Hargeysa. Waxaan ku soo qaadanaa qodobada xiisaha badan ee toddobaadkaasi dhacay. Toddobaadkanna waxaynu ku eegi doonaa.
Khadaro, toddobaadkanna barnaamijka toddobaadka iyo Somaliland waxaynu kusoo qaadan doonaa Cumar Axmed Cumar oo ka mid ah dhalinyarada haynta dhaqaale ay u saamixi weyday marar badan inuu ka mid noqdo ardayda wax ka barata dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo maalinimadii shalay tola ahayd qeybaha kala duwan ee baraha bulshada ee bulshadu ay ku kulanto in badan qabsaday, kana mid ahaa ardayda wax ka dhigata dugsiga hoose dhexe ee Dami, oo warbaahinta la hadlay sheegayna in 5 sannadood walaalkii oo sariiryaal islamarkaasina uu gaari jiray ay u saamixi weyday in uu la mid noqdo ardayda qeyrkii ah ee waxbaranaysa oo uu facii meel la maro, taasi oo aan haynta dhaqaale aanay ceeb ahayn, laakiin isaga ay u saamixi weyday Cumar in uu markaasi uu hamigiisii nololeed ee uu higsanayay oo ahaa in uu mar uun uu kasoo muuqdo dugsiyada dalka Somaliland ay haynta dhaqaale u saamixi weyday. Haddaba Cumar oo markaasi sheegay in shantaasi sannadood ee walaalkii sariiryaalka ahaaba iyo weliba isaga iyo 11 kale oo caruur ay yihiinba ayna hayntooda dhaqaale u saamaxaynin in ay wax ka dhigtaan dugsiyada qeyrkood dhigtaan, taasoo maalinimadii shalay tola ahayd wasaaradda waxbarashada iyo saynisku iyadoo mas-uuliyad gaari ay ka saaran yihiin in ay dhalinyarada ay siiso waxbarasho tayadeedu sarreyso oo welibana qeybo ka mid ah ardaydaasi hayntooda dhaqaale hoos loo eego. Wasaaradda waxbarashadu oo ay su-aalo badani dul saarnaayeen ilaa shalay tole oo ahayd maxaa looga jawaabi waayey baaqa. Haddaba Cumar oo markaasi isagu la hadlayay warbaahinta, gaar ahaana Jacfar Axmed Bado oo ka tirsan bahda warbaahinta qaranka, ayaa Cumar wuxuu hadalkiisa ku bilaabay.
Magacaha?
Cumar baa la idhaa.
Iska tahay?
One baanahay.
Class one.
Magaaladan joogo walaalkayoo gaari jiray baa 5 sanaba waxba manu dhigan.
5 sano xamaad baran. Marka imkaad fursada shan wax barato. Ma jecesha waxbarashada?
Aan jecelaha.
Ilaa halkee doosaad ka gaadho?
Inaan jaamacad ka gaadho.
Marka iskuulka waxaad uga raagtay ood hore ugu geli weyday walaalkaa xaaladiisa caafimaad. Markaa wadaa hayay?
May, hooya haysa.
Marka iminka ka waran waxbarashada waa sidee?
Way fiican tahay, meel saran maray.
Maxaad rajaysay ilaa halkee inaad gaadho?
Ilaa jaamacad.
Mustaqbalka maxaad doonaysaa inaad noqoto?
Mustaqbalka waxaan rabaa inaan injineer noqdo.
Maxaa fariin halkaad kaga gudbin lahayd ama maxaad halka ka odhan lahayd?
Waxaan ka odhan lahaa maamulaheena Ilaahay hadaayo.
Cumar intaasi ayaynu isaga kaga soo gudbaynaa. Waa wiil ka warramaya in ay waxbarashadu u saabixi weyday muddooyinkii hore in uu ka mid noqdo ardayda wax dhigata, laakiinse haatan ka mid ah ardayda dugsiyada hoose, gaar ahaana fasalka one, oo ilaa iyo haatan isaga hamigiisu yahay in uu waxbarashada jaamacadda ilaa iyo heer jaamacadeed uu dhammeeyo. Haddaba si isaga iyo inta la dhalatayba ay u helaan farxad waxbarashadoodu ahi, wasaaradda waxbarashadu oo hormuud u yahay wasiirka wasaaradda waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye Torno iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Cabdikariim Mustaale ayaa la kulmay wiilkani warbaahinta qaranka waraysigiisu ay ka qaaday iyo weliba qoyskiisana. Wasaaradda waxbarashadu waxa ay damaanad qaaday, mas-uuliyadna ka saaran tahay in ay damaanad qaado 11 ubada oo la dhashay wiilkani Cumar Axmed Cumar, oo isagu markaasi 11-kaasi caruurahiiyo isaguba ay waxbarashadooda ay heli doonaan, islamarkaasina ay si bilaasha ay ku dhigan doonaan, mas-uuliyaddeeda guud ahaana ay qaaday wasaaradda waxbarashadu, loona baahan yahay wasaaradda waxbarashadu inay hoos u eegto dhalinyaradaasi iyo kuwa lamidka inay haynta dhaqaale aanay u saamaxaynin in ay waxbarasho lamida ay helaan kuwa ay qeyrkood helaan. Wasaaradda waxbarashadu tani ha u haato bilow guusheedu noqon doonto in ay dhalinyaro badani ay waxbarasho ay helaan. In badan oo ka mid a dhalinyarada kala duwanaya marnaba aanay haynta dhaqaale ee nolosha qoyskoodu aanay u saamaxaynin in ay waxbartaan. Haddaba wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo weliba qoyska Cumar Axmed Cumar oo arrintani ka hadlaya iyaguna waxay yidhaahdeen.
Warbaahinta wasaaraddu mar walba waxay booqdaan dugsiyada, barnaamijya waxbarasho ay ka sameeyaan. Markaa maalin dhowta waxaan daawaday ninkan oo hadlaya oo si codkarnimo oo fariidnimo ku jirta oo hadlaya. Dabeetana waxaa ka muuqatay inaad da'da iskuulka lagu qorayna inay ka weyn tahay da'dii ay ahayd in lagu qoro.
Markaa horta fursaddan inagoo ka faa'iidaysana, waxaynu doonaynaa waalidka Somaliland in aynu ku dhiirigelino in caruurta dugsiyada waxbarashada la qoro marka ay da-da lagu qorayo joogaan oo 6 jir ah. Markaa ninkan wuxuu yidhi fasalkii koowaad baan ahay, 12 jirna waan ahay. Marka halkaa waxaa ka muuqatay 6 sannadood baa gaab kaga jira. Waxbarashadu horta da ma leh, isagoo 80 jir uu qofku wax baranaya. Laba, jiilkaygii aanu marka ku jiray da'daasaa lagu geli jirayba, oo aniguba da'daasaan ku galay. Markaa horta ninkan iyo qoyskaba waxaynu ku dhiiri gelinaynaa, dee markii aa fursad u hesheen Ilaahay qore baa qorteen, laakiin ninkani waa inaan waxbarashada ka tegin. Laakiin nin dhiiran buu ekaayo doonaya inuu waxbarto ilaa jaamacad. Marka waxaynu doonaynaa inaynu geyno nidaam baa jira waxbarashadu ay wasaaraddu wax ku barto ardayda da-dooda ka yar weynaaday, alternative basic education. Dabeetana muddadii muddo ka yar ayuu kaga baxayaa. Laba mid horta waa taas, ninkan waa inaynu traagaa raacino. Ta labaad, waxaan doonaynaa inay wasaaraddu kafaalo qaado ninkan iyo waxbarashadiisa, lacagta iskuulka laga qaado, buugaagta, firayska. Qoyskani 11 caruura ayay tiri oo qaarkood ay gaadheen da'dii waxbarashada. Markaa horta waxaynu doonaynaa wasaaraddu inay damaanad qaado, keligii maahae inta da'da waxbarashada gaadhay. Marka intaan imika da'daa gaadheen ee aanad keeninna keen, ilaa ninka fariidnimada ninkan baa ku wada jirta ku jirtay. Ta labaad ee fursaddana aan uga faaidaysanaya waxa weeye, waxaa soo noqnoqda oo wasaaraddu mar horena ay ku celisay, ardaydiibaa waxaa lacagta laga qaado, weliba dugsiyada gaarkaana gaar bay usii qusaysaa arrintaas. Ilmihii markuu waalidkii lacagtii uu hore u bixin waayo, fasalkaa la joojinaya, hebelow kac, dabeetana maxaad lacagtii u bixin weydi? Horta waxaynu doonaynaa inaynu mar horena waynu ku celinay, waxa ka reeban in ilmaha lacag lagu dhex weydiiyo fasalka ama lagala hadlaba. Laba, waxa kaloo reeban in ilmaha iskuulka laga soo eriyo waayo lacag buu bixin waaye ama imtixaan loo haysto. De waa sharci daro. Ilmihii ilaa intaa soo dhiganayay yaa awood kuu siiyey inaad tiraa imtixaanka ma gelayo? Arday kasta oo Somaliland oo iskuul lagaga soo eriyo lacag buu bixin waayey ama imtixaan lagaga hor joogsadana, waxaan doonayaa inaan halkan sheego inay wasaaradda waxbarashada la soo xidhiidhaan.
Runtii waa dareen aada iyo aada u qiimo badan oo ka turjumaya laxajeclada mas-uuliyadeed ee wasiirka iyo wasaaradda iyo bahda waxbarashaduba ay ka qabaan inay muwaadiniinteenu helaan xuquuq dhammaystiran oo waxbarashadooda, iyadoo dastuurka qaranka Somaliland u fasaxay muwaadin kasta inuu helo waxbarasho dhammaystiran. Cumar waxaan ku hambalyeynayaa ka go-naanshaha iyo niyad wanaagga iyo kalsoonida runtii uu ku hadlayey ee dunidoo dhan isweydiinaysay yarka intaa dadiisi dhaafay haddana waxbarasho diyaar u ah. Nasiib waxaad u yeeshay in wasaaraddii waxbarashada iyo dalkiisii uu xuquuqda ku lahaa la siiyo fursaddii waxbarasho, dareenkii uu qabay lala qabo, iyadoo dastuurkuna bilaash uga dhigay. Waxaan runtii adkeynayaa waalidiinta markay ubadka keenaan dugsiyadu inaanay goobaha waxbarashadu ubadka soo eriyin oonay lacag la weydiinin si ubadkaasi aanay waxbarashadu u waayin, waayo dastuurka Somaliland baa u fasaxay waxbarashadooda hoose asaasigii inay tahay waxbarasho bilaasha. Taasina waa tan u joogno mas-uuliyaddeeda aan u taaganay inaan u ilaalino.
Maanta sharaf ay inoo tahay inuu wasiirku maanta qaabilo Cumar oo noqday ninka ugu alhaysta badan warbaahinta maanta Somaliland, gaar ahaan telefishinka qaranka Somaliland iyo wasaarad bahda waxbarashada, wasaaradda waxbarashada.
Markaa dee Cumar halkuu marayo dabadarkiisi isagoo daa malcaamad yaroo xaafadda aan u diray ayuunba maxaan ku dhahay maqaadirtu ay timid. Gaadhigaasoo inanka yar la cararay, inanka yaraabaa dee kooma iga galay. Dee inanka yar intaa ku mashquulsanayn.
Way kula hayn jireen iyagu.
Haa, wallaahi markaan arkay iskuulkii oo si wanaagsan dee maxaan ku dhahay loo tarbiyadaynayo, loo wanaagsan, oo waxaan ku uri marmarkii cuntadii kaale arag ayaan ciyaalkii wallaahi daana aan la imid oon dee kusoo dhiirigeliyey oo aan maanta dee iskuulkayga wallaahi dee iskuul wanaagsan buu noqday oo si fiican loo kala celinayay. Markii aan arkay dee kuwa kalena insha Allah waan keeni markay dee yar kacaan, kuwana hadda way joogaan.
Waa nin aana cidiba iskuulka toosin. 6da subaxnimo guriga hortiisa u seexda si uu kaco salaad iskuulka. Horta tay dhiiragelisa horta waa taa. Marka wixii gurigeyga ka qabyaa insha Allah waxbarashadii mar hadday maanta iskuulkii daamin noqday iskuul wax laga baran karayo oo maamulo wanaagsan joogo, waxaan jecel horta in carruurtii wada keeno. Kolle waalidkuna duruufunbaa horta carruurta ka habsaamisa. Nin waliba uu jecel yahay carruurtiisa inuu horumarto, adduunyada wax la qaybsato. Marka horta waxaa jirta waqti ku celiya.
Oo qofku ku xisaabtamo dee waadad aragtay waxbarashadu inta dawligaaba nolosha dadka ku soo celisay, kuwa waxbarashada lacagtii waxaad ogtay inaad waabaad ka niyad jabaysaaba inaanad geynba. Wasiirkan waxaan uga mahad celinayaa dee dhiirigelintaa maanta iyo wasiir ku-xigeenkuba intay na soo maamuseen, noogu keeneen halkaa aan ugu nimid, iyaguna na dhiirigelinaya. Waalidka guri walbaa loogu tago, kii habsaamo waxa loo sheego. Wallahi waan uga mahad celinaya. Waa wasiirkii intii loo doortay bay ka mid tahay waxbarashadu. Maanta wuxuu anfacayaa dalka iyo diintaba uu anfacaya qofku hadduu caqliga laga dhiso.
Cumar oo ah arday aada u dhiiran islamarkaasina codkar ah, bulshadana aada u soo jiitay, ayaa u mahadnaqay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada. Waxaana Cumar tilmaamay in uu rajaynayo in waxbarashada uu heer ka gaadho mustaqbalka.
Inaanan jarjarin aanu ma rabo, inaan ilaa jaamacad ananu jaamacad tago, hadhowsaan wadankayga aanu anfaco.
Maasha Allah. Maxaad baranaysaa markaad jaamacadda dhiganayso?
Anu waxaan baranayaa engineer. Waxaan u hambalyaynayaa wasiirka oo garabkayga fadhiya, hambalyo wasiir ku-xigeenka, maamulahayga, maamula ku-xigeenka, hooyaday, aabbahay, inankan waan u wala hambalyaynaya, hambalyo.
Iskuulada waxbarashe lagu rabo adduunke.
Danyartuna awoodayn, awoodayn.
Ogow dowladayda.
Ogow, ogow dowladayda.
Iskuulada waxbarashe lagu rabo adduunke.
Danyartuna awoodayn, awoodayn.
Ogow dowladayda.
Ogow, ogow dowladayda.
Aafada manaxaha iga saaran oogada. Aafada manaxaha iga saaran oogada. Uma adkaysan karayo aday awoode. Aragtaye wax ila qabo. Ilmeyaye dowladayda. Aragtaye wax ila qabo. Aafada manaxaha iga saaran oogada. Aafada manaxaha iga saaran oogada. Uma adkaysan karayo aday awoode. Aragtaye wax ila qabo. Ilmeyaye dowladayda. Aragtaye.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkii toddobaadkii Somaliland intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.
Somaliland way isku guulahaato,